Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Soo dhawaada walaalaha, kolley titleka waad soo aragtaan. Markaa soo dhadhawaada insha Allah. Xoogaa baynu sugaynaa inta laysku soo yara laysu soo shaaha karsanayo, kabacdi baynu bilaaban doonaa insha Allah barnaamijka. Codkayga meel la maqlaynin iyana waa war. May maqlaysaan iminka? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlooyaa? Bal haa iisoo qora haddaad i maqlaysaan, haddii kalena dee farsamaynu uga degi doonaa, farsamo kaleynu u bedeli doonaa insha Allah. Iisoo qora walaalaha haddaad maqlaysaan. Haa, hadda waa la maqlayaa soo maaha? Haa, soo yara guuxayay fadxiyaye, waan soo guuxayay, waxaan siriba mid baan imika ku maqlaynin, laakiin waan usoo yara faadhibaysanayay. Soo dhadhawaada, ku dheeraan mayno programkan insha Allah. Waxyar baynu kasoo qaadan doonaa maadaaman maanta soo galay oo maaragtay uu ahaa gogoldhigii maanta ahaa. Waxaan istidhi sidii ballanteenu ahayd caawa aad maxay ahayd ay hal program raacisaan oo maaragtay bal maadaama kol haddii wax la bilaabo dee in halkii laga sii qaado ayaa muhiima, oo lasii amba qaado oo lasii dhaqaajiyo ayaa muhiima. Marka waxaan istidhi haddii Ilahay idmaayo halkaa ha ku daynino, intaad mar gacanta soo taagto haddana maaragtay ha ka seexanine, bal sii ambaqaad oo ka hadal maxay ahayd programkan aan kusoo qoray titlekiisa shaashadda iminka idinka muuqda, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Kaasoo qura kama hadli doono haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin brograamo badan ama barnaamijyo badan ama qormooyin badan ayaanu soo wadnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa la yidhi maxay ahaydeen barnaamij waa af Carabi, programna waa English, af Soomaali waxa lagu yidhaahdo waa inaynu soo helnaa. Waxaan weydiiyey maxay ahaydeen, waxaan weydiiyey nin weyne oo dadka lagu tuhmayo af Soomaaliga ah oo BBC da ka shaqeynayo, maxay ahayday, maasha Allah tabaarikallah, raggii dee rugcadaayada ahaaye waaweynaaya ayaan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi qormaa la yidhahda, qormo. Berigii aanu anagu ka shaqeyn jiray buu yidhi waxaa la odhan jiray qormaa la odhan jiray ayaan odhan jiray BBC da markaanu ka shaqeyn jiray, dee waa wixii 80aadkii ka horreeyey. Marka taasna waynu kolley dhaqan gelin doonaa. Wax walba waxaa muhiima inaynu kelmad walba aynu kelmad qalaad aynu isticmaalno, waynu kolleyba waynu leenahay afkeena waa loo leeyahay. Markaa waxaa fiican inaynu kelmadii afkeenu maxay ahaydeen ahaa asalka u ahaa inaynu dhaqan gashano, waayo afku waa adiya aniga, cid kaleba maaha. Labadeenaas haddaynu ku hadalno oo dhaqan gelino wuu maxay ahayday taaba qaadaya. Marka qormadaas qormooyin kaloo badan baan idiin soo wadaa bidmillaahi baari. Iminka barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo laba walaal, laba hablood oo waan walaalnahay oo asxaabta walaalahayga qaaliga ah ayaa igala qayb qaadan doona. Mid waliba waxay ka hadli doontaa wixii maaragtay sidii ay fikradeeda u aragto ama arageeda dee aqoonteedu siiso. Kolleyba waxaanu doonaynaa anagu inaanu hagaajino, ma yacni inaanu wax dumino dooni mayno, inaanu maxay ahayday dad wada deganaa isku diro dooni mayno. Waxaa Ilaahay inagu ogyahay inaanu rabno inaanu anagu hagaajino qoysaskeena burburay, ubadkeena maaragtay meel walba ku dayacan, hooyada keligeed balaqsanaysa maaragtay qurbaha ku jahwareertay, intaba intii awoodayada ah codkayaga iyo maaragtay caqligayagaba inaanu gaarsiino haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Sidii aan idiin sheegay waxaan ka hadli doonaa single motherta qaybteedii koowaad. Saaka wuxuu inoo ahaa gogol dhig ama gogol xaadh insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa markaa inaanu ka hadalno bal single mother waa tuma. Waa lagu wareeray single mother. Qolyahan Somaliland jooga ama Soomaaliya joogaana ama dee wadankeena geeskiiba joogaana.
Waxay u haystaa single motherto inay tahay malaa alaab laga iibsado, maxay ahayde, qurbaha oo maaragtay ay dadka dumarkuuna ay iibsadaan oo raggu aana shaqo ku lahayn. Single father, aabe keligii noolle wuu jiraa, hooyo keligeed noolina way jirtaa, reer degan oo qoysahoo sidii lagu yaqaanay ahina way jiraan oo dhaqan oo dhisan. Markaa waxaan ha u malaynina hooyada keligeedii inay waxaan soo iibsatay, inay waxaan iyadu kibir u doonatay, inay iyadu maaragtay maxay ahayday dee ay ladnaani u geysay. Hooyana reerkeedu inuu dumo ma jecla, hooyana inay odaygeeda weydo ma jecla, hooyana inay caruurteeda bilaa aaba ka dhigto ma jecla. Laakiin way laga firsan waayey. Kolley anu waxaan u idhaahdaa un maxay ahaydeen waa ka firsan waah. Waa tallaabadaas halkaa heerkaas markay noloshu gaadho, waa heer aad ka firsan weyday. Markaa waxaan insha Allah iminka u gudbinayaa walaalahay ayaga insha Allah qaybta telefoonka nagala qayb qaadanay. Dee maanta waxaan idhi dee badow baan ka ahaa arrinta oo maan garanaynin moogta. War soo qabsadaay, war soo cabdigoodna igaba daran, isaguna taxadku iga sii xiga. Show waaba Ilaahay khayr ha siiya, inan baa ii sheegtay, igu tiri waxaanad ka hadlaysay waa la joojiyey maama, maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhigoo telefoonkaa la isticmaalay, caadi telefoonka soo isticmaal. Soo qabashadiiba beri hore la joojiyey, waaba laga guurayba. Intaad hurudaa loo habeen guday, intay Soomaali qeeqda isku haysayba ayaa dee adduunyadii hore usii tallaabsatay. Almuhim, Koos Salebaan oo loo yaqaano Umu Maxamed Dayr oo ka hadasha imika kama hadasha, way ka ritaayartay, laakiin in badan ka hadli jirtay qolalka teleconferenceka la yidhaahdo ee dumarka Soomaaliyeed iskugu yimaadaanay ka hadlaan, ka ahayd kabiirad iyo maxay ahayday macalimadba ka ahayd, ayaan maxay ahayday iminka kusoo dhaweynayaa haddii Ilahay ka dhigo qaybta telefoonka. Koosay, ma joogtaa abaay macaane?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Dadkuna waa ku maqlahayaa, anna waa ku maqlahayaa. Waxaan rabaa barogaraamka waad maqlaysay markaan furfurayay. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno single mother. Single mother, hooyadu markay keligeed noqoto ee ninka kala tagaan, hooyada caruurta haysata way noocyo badan tahay. Mid karti yeelata oo dhexda marada ku xidhata oo maxay ahayday dee halkii ay markii qoysku isku dhamaa joogtay kasii sarreysa, meel kasii sarreysa, 100% gaadhsiisa. Mid haddii allaba kuu roon yahay dee maxay ahayday ay ka tarwadho talo meelay kaga hagaagto garan weyda. Mid maxay ahayday haddii allaba kuu roon yahay markay saa ilmuhu uga soo baxo, iyadoo laba maxay ahayday sano ilmaheeda ugu yari jiro, ka ugu weynina uu yahayba 12 jir, shan caruurna intaas ay u kala dhexayso, markiiba meel kale isku waabta, way fara badan yihiin. Adigu maxaad ka odhanaysaa hooyada markay ninkii kala tagaan, halkay caruurteedii dhexda uga xidhan lahayd ee ka korsan lahayd ee ka haysan lahayd, haddana ciilkii iyo wareerkii kula dhex dhacda, meel kale oo dee baddii bad ka daran sii gasha? Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maaragtay Caasha Dhuley, aad iyo aad baan walaala kuu salaamayaa. Waxaan salaami doonaa insha Allah walaalaha dhegeysanaya hadda online-ka iyo walaalaha dhegeysan doonaba.
Codkana kor noogu qaad Waqti.
Iyo walaalaha dhegeysan doonaba. Ilaahay subxaana watacaala afkeena wax khayr qaba Allah ka soo saaro.
Allahuma aamiin.
Caashay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayo dad Soomaaliyeed baynu nahay, bulsho kala luntay baynu nahay, waa la iskala waayay xaqiiqatan.
Wacalaykum asalaam.
Marka inaad noo samaysay maaragtay program aad noo samaysay oo lagala wada qayb qaadanayo, waayo talada iyo maskaxdan doonaynaa inaga dhexdeenay taallaa. Inaad program walaalahaaga u samaysay noo samaysay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Jasaakumullahu khayran baan ku leeyahay. Ilahayna waxaan kaaga baryayaa maaragtay inuu sadaqa jaariya kaaga dhigo fi dunya wal aakhira, aakhira iyo adduunka inta joogtiyo aakhiradaadaba Allaha ku hagaajiyo, afkeenana wax fiican Allaha kasoo saaro. Runtii qof hebel la yidhaahdo farta lagu fiiqayaa ma jiro, laakiin bulshada Soomaaliyeed maxaad ka aragtay, maxaa aan aragnaa, halkaynu maaragtay ay ka furan tahay, waa inaynu maaragtay daldalooladeena intaan awdi karno awdnaa.
Anigu waxaan kaga qayb qaadan doonaa caawa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horta iska qadar Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kula maago walaa inanina ma dalbato inay single mother noqoto, laakiin Ilaahay hadduu kuu qoro, da'da doontaba joog, waad helaysaa, ma garanaysaa, waad kusoo maraysaa. Waxaanad moodaa single motherku ina aada iyo aada inugu badan tahay. Weligii aaba single mother ah inta cimrigeyga joogay laba nin baan arkay oo carruurtooda haysto, dumarkii iga tageen.
Single father.
Laakiin waxa u badan, boqolkiiba aan odhan karno 70, 60, waa dumar carruur la balanbalaya. Markaas walaalaheena waxaan taliyo tusaalada aynu isdhaafsan karno waa inaan isdhaafsanaa. Anu waxaan kaga qayb qaadan doonaa qadarta iyo nasiibku markay hadday kugu yimaadaan, ama aad noqotay ama aad haddanba tahay, oo caruurtii iyo adigii maaragtay ay noqoto oo dee qadarku idinka kaxeeyo soojkaagii. Waxa weeyaan adduunyada wax loo dhinto horta awlaad baan anugu arkaa inay ugu qiimo badan yihiin, ugu qiimo badan tahay. Wax loo samrana awlaad baa ugu fiican. Marka ana waxaan gacanta gelin doonaa gabadhii markay qadarta Ilaahay ku timi, qaybo waxyaabo badan aan ka arkay aan usoo taagnaa ayaan gacanta gelin doonaa. Horta yaraan buu kugu iman karaa furitaankaasu, single mother aad ku noqon kartaa, weynaan baad ku noqon kartaa, da'dhexaad ku noqon kartaa. Waxaan ka hadlayaa marka dadka carruurta haysta. Waxyaabo badan oo kala duwan baan aragnaa. Caasha kuus, Caasha Dhuley, wax badan baan adduunkan uga soo taagnayn. Anigu waxaan ka hadli doonaa oo aan dhigdhigi doonaa oo markastoo programka aad soo qabsatan aan kule qeyb ka qaadan doonaa walaalaha markay ninkii kala tagaan, markiiba iyadoo guriga carruuri joogto ciil guursada ee carara ee markiiba ka hadla nololaan meesha oolin, oo caruurtoodii maaragtay halkaas jooga markiiba ka dulbooda oo sheeko iyo shukaansi iyo maxay. Waxaanad moodaa gabadhu markay carmal noqoto inay waxyaabo badan nimanku qaadayaan, ma la garanayo say kusoo ogaadaan. 19 telefoon sagaal iyo ku haaya hawada run mooda. Aashaay, berigii hore wadankeena aan joogneen, dee ninka groupka aan anaga aan for example anu markan yaraa oo kale, hooyooyinka marka la furo carruurtooday korsan jireen. Gabadh yar baa ninba bartaa kaga dhaqaaqi jirtayba, kaga hadi jirtayba, because carruurteeda waan ku raacsanaya anigu wallahi, qalbigooda ilaalin jiray, korsan jiray, wax fiican bay haayeen. Laakiin hadda waxaan arkaynaa gabadh hadda la furay, sidii la doonaba ha lagu furo, markiiba ordayso oo ninkii badar cararayso oo guur iyo sheeko iyo adduunka hadlaysa. Walaalayaal, waxaan u arkaa khalad. Caruurtiina 10 ha ahaadaan, 2 ha ahaadaan, 3 ha ahaadaan, caruurta hoosa loo eego. Walaa shukaansi walaa sheeko midnaba yaan laga hadlin. Caruurtaada korso, cagaha isku taag, sidii doonaba guurkaagu maaragtay ha ku burburo. Qaar baa inta lala guursado maaragtay gurigooda maaragtay saa ku burburaa. Dabeedna ninkii baa guursaday oo aniguna maan guursado, meeshii tartan adeera iska dhaqaajiye, adigana adigan waa shay iska cadhooday maaragtay markiiba guur ka hadlay. Qaar baad arkaysa iyagoo maaragtay sanad baby yar haysto la jaqayo ka hadlayo guur. Walaalahayow, anu hadalkayga waxaa kusoo ururin doonaa biidni Illaahi raxmaan: wax loo samro awlaadbaa ugu qiimo badan. Teeda kale, marka guri kaa burburo, haddana guri kale iyo carruur kale ku degdegeeda wax badan kama yaalaan. Waxaa laga yaaba haddana kaasuna inuu adiga degdegan ka waxbaba baarbaaran, qof fiican baaranin, inuu maaragta haddana halkaa mushaqo kale kaaga soo dhacdo. Waxaa hadalkaygu dulucdiisu ku socotaa mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray, aabbii kaaga baxay, inanta Soomaaliyeedey daada doontaa haw, horta bal korso, maydho, bedelo carruurtaada, reerkaaga, tacliintooda, malcaamadooda, tushankooda. Yacni carruurtaada priority-ga koowaad oo aad ka fikirta awlaadaada ha noqdaan. Walaalayaal, xabsiyada haddaad eegtaan carruuraheeni baa ku jira, dibadda haddaad eegtaan carruuraheeni baa taagan, meel kasta Soomaali baa ku balanbalaysa. Waayo waay aabihiina gurigii wuu ka baxay, hooyadina waa tan baadi to baadi. Maxay tu maxay? Anigu waxaan leeyahay, haddaad iman bixi jirto, shannada dibadda ku saarnay tahayna, carruurtaada walaali hoos ku eeg. Haddii aanad bixineed shukaansi iyo sheeko ku jirtayna, waxalaali wuxuu kuu soo wadaa ma jirto. Kafka telefoonada ka xidho. Iyaga carruurtaada ayaa kuu maaragtay number one ah. Iyaga hoos u eeg. Horta intay 2 sano iyo kasii badan ugu yar tahay. Anigu waxaan oran lahaa walaalahayo, niman ha eegina, sheeko kale ha eegina. Maalin walba carruur dhal oo ka dhaq.
Oo maaragtay laga fiirsan guurkaan laga fiirsano dhibaatooyinkiisu leeyahay. Beri baa waxaa dhacday, Caashaay, sano da' yar xoogaana single mother soo noqday ayaan magaaladana maaragtay, maasha Allah, ayaa waxaa dhacday, waxaan arkay inan hooyaba magaalo kale nooga soo gurtay, way noo timi. Inan ilaa da'daa 20 baa uu xanuunsan yahay, dhulku saa u eegayaa, yacni waad yaabaysa. Markaasaan kuli, inanka maxaa ku dhacay? Waxa la inanka markii hooyadii aabihii kala tageen ayay islaantina nin soo xareysatay oo nin kala guursatay. Inankii isagoo yar buu qalbi jabay. Waxaa iyo wax ka fara badan baa badan. Marka walaalahayow, aniga taladeeda waxaan kusoo ururinayaa, aan idin leeyahay, ka fiirsada, ha cala guursanina. Guurka degdega soo galay, nimanka yaacaya, kan bedeliya, kan siibiya, kan saa tahay, ha dhegaysanina, telefoonadiina ka xidha. Adoo maaragtay hadda doonto wax wanaagsanna baaranaya, laakiin caruurtaada iyo waxbarashadooda iyo tacliintooda, dee qadar Ilaahay wixii ku yimaadana waa la qaataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhe. Caruurtaada iyo qur-aankooda iyo maaragta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ha cidi guursaninaan idin leeyahay. Caruurtiina korsada. Haddaa bartaa kaga hadhi kartaana guurba kaga hadha, haddaydan kaga hadhaynina dee mid wanaagsan oo hooyadii aabihii soo duceeyeen baa iman doonee, dee kala baarbaadoo kala shaandheeya.
Waad mahadsan tahay koosay, aada iyo aad baad umahadsan tahay wala, jazaaka Allahu khayr baan ku leeyahay. Waxaan halkan lagu soo qoraya horta guurka waa calaf, oo hablo badan baa soo qorayo. Dee Ilaahay baa noo qadaray, moogtahay, oo haddii dee qofkii Ilaahay uu kuu qoray dee dhaafi kari maysid. Maxay ahayday gabadhiioo dee iska yaroo ina yarahoo, maxay ahayday, hadday doontaan 30kaba buuxina, una caqligeeduna jimsiyan iyo caqliyantoona aanu korina, markay dee maxay ahayday caruurtii iskuulka iska yaro geysay ee haddii alaba kuu roon yahay ay aqalkii kusoo noqotay, yaro labisatay, yaraba sii baxdo soo baxdo, dee way isaga yaro baahan tahay wax shoppingka lasoo qaadqaada. Calafkiina dee ku darsoo meesha uu ku jira. Maxaa taa laga yeelaya?
Waxaa taa laga yeelayaa, aniga ra'yigayga, walaalaha kalena waan dhegeysan doonaa insha Allah. Waxaa taa laga yeelayaa, hooyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa la yidhi, maxaa la yidhi, wax kasta oo adduunka dhacaya horta marnaba kuma sheegayaan, laakiin ha degdegina, walaa mid shopping sida, walaa mid shiikha. Carruurtaada sidaa hoos ugu eeg, iyagaa maaragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeshay marayaan iyo meeshay cagta dhigayaan iyo homeworkoodi iyo qur-aankoodi iyo dhag arrimahaagu markay isu kaa daba dhacaan, dee wixii lagu qoray way ku imanayaan. Teeda kale oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga hadba maaragtay aan uga waxaynayo, haddiiba maaragtay dhowr sanadood soo joogtay oo ay calafkaagu uu yimaado, qofka doonayso markaad soo hesho, walaalayaalow, carruurtiina la tashada, qofkaad maaragtay guursanaysaana bara, iyaga marka hore la fadhiisa. Hadday waayo waxaan rabnaa 24/7 hooyo guursanaysa carruurtiiba suseen oo guriga ka yaaceen oo burar gurteen oo maxay iyo iskhilaaf, maxaa dhagaha intaa la gedigelinaya? Carruurtaada la tasho. Hadday kudhada hooyo ha guursanin ee annaga keligeena hayso, dee walaalayaal, guumana ka baxsatay, gobolana ka baxsatay, carruurta koriya. Hadday carruurta carruur waxayla sahlaysa noqdaan ay kudhadan hooyo yasood u baahantay guursana, dee markaa maasha Allah tabaraka raxmaan, ninka u yaad bar. Laakiin telefoonada iyo dhusdhusta iyo dhubuq dhubuqda inaan rag gurigu jooga maaragtay, uu gurigu markaa jooga ama uu kasoo baxay, waxaa laga yaaba 17 problem oo kala noocaba kala yimid. Adigana huuha iyo hadalaan maaragtay yaa nimanku iga wada xanaaqin, laakiin runtii waxaa ku badan Baa ku badan.
Mase xaqu yahay weeyaan.
Marka insha Allah halaga fiirsadaan leeyahay anigu haddaa ka dhigo. Caruurtana maaragtay muhiimada koowaadna awlaadda hala siiyo. Wallahi awlaadda, walaalayaal, waa qaali. Qalbigooda ilaaliya, intaad ilaalin kartaan ilaaliya. Ilaahi subxaana watacaala haynoo ilaaliyo. Waxba maaragtay adduunyadan jannadaa la tegi doonaa lagu nasanayo. Yaa haddaba adduunkan ku weydado carruurtaadi maaragtay jaamacada ka wada saartay, dhakhaatiir iyo professoriyo adduunka u noqdaan, dee jannadoodaba maaragtay yaa dhinacaas ka geli doontahay oo darlacayntaas ku beeriye. Carruurta hala koriyo oo dhustuusta iyo dhubuqda duleysoo laga baryaaya laga daya carruurta insha Allah. Aad iyo aad baad, Caashay, u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Koose. Wayaaka, calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Igu jira, ha iga tegin insha Allah. Waa runtaa horta oo dee talo wanaagsan baadna siisay, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Maxay ahayday, kolleyba dee qof waliba siba wax u arkayaa, laakiin almuhima pointigaa taabatay waxa weeye ha ciil guursanina, ha cadho guursanina. Dumarow, guurku waa qoraal, ha ku degdegina, ha cadho guursanina, baadhbaadha intay carruurta idin koraysana.
Waxba ma lehee, telefoonka dee iskaga hasaawiya. Daad markaad intaa telefoonkaad ku wadana aad maxay ahayd afgaran weydana, dee waxba ma lehe, waa un baloogunbaad ugu yaro jiidaysaan, ha ku fogaaninayaa. Intaasna waa iga kaftan. Waa si wanaagsan wallaahi, talo way u baahan yihiin, waanu u baahannahay haddaanu haweenka Soomaaliyeed nahay, especially kuwa qurbaha jooga ee caruuraha yaryar haysta ee maaragtay maxay ahayd dee baddaas aad arkayso dhex dabaalanaya. Iminkana waxaan ku xijinayaa sidoo kale Uma Mafsuud Fayse Maxamed loo yaqaano, iyaduna alkabiir al maxay ahayd xagga iyo ilal qolalka bay ahayd, macalimadii iyo kabiirkii iyo wixii isku jiraba way ahayd, inkastoo af Carabiga lagaga fiican yahay xoogaa af Carabiyan de ku dari lahaaye. Bal markaa Fayse Maxamedey, xaaladda waad arkaysaa, horta ma joogtaa?
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya walaal, soo dhawow adiga iyo Koosba, waan salaamaya, soo dhawaadaan idin leeyahay. Xaaladda waad arkaysaa Faysa, qurbahana waad joogtaa, cidi kaaga warrami mayso. Maxaad arrintan iminka mashaqada ahee dhan walba u kacdayee dee Ilaahay xaalkeeda ogyahay, maxaad ku odhan lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashilula, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta dhegaysanaysa programka quruxda badanna. Waan ku mahad celinayaa walaalo in badan inaad programka ugu soo casuuntay aniga iyo Maxamed Diir. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Allaha Raxmaanka inoo fudeydiyey qof kastaba isagoo gurigiisii jooga inuu aaladdaa aynu isugu nimaadno oo kadibna aynu ka faa'iidaysano.
Haye.
Walaalo sharaf badan baa tihiin oo ka soo hadlay single mother, experience badanna le, anigana aada iga aqoon badan oon dee ogahay. Intaad tidhaahdeen waxba ku dari maayo. Hadal waxaa layidhi in yar yidhina ma wada odhanin, in badan yidhina kama wada tegin. Abwaanadii baa meesha joogta, koosoo ogahay baa maasha Allah joogta, wax fiican baad ka hadasheen. Bad baa horta lagu jiraa hooyada Soomaaliyeed ee Ilaahay qurbaha ubad ku arsaaqay. Allah Raxmaanka waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ubadka u hagaajiyo. Adduunka haddii Ilaahay ubadka kuu hagaajiyo, caafimaadna uu ku siiyo, horta cidaad u baahan tahay ma jirto.
Allahuma aamiin. Nacam bilah.
Ragga Soomaaliyeedna boqolkiiba waxaan odhan karaa 70 maalintay gabadha kala tagaan ilmihiina way fureen ma yaqaanaan. Marka hooyadii markii ay maxaan idhaahdaa lagaga taga ilmaha, hawl badan baa kusoo maxaan idhahdaa kusoo fakanaysa.
Baxaysa.
Haddaba intaan intaada halkaada la isla gaarin, anigu mid taa ka horeysaan idin odhanayaa.
Waaya.
Intaan hooyadii la furayba la gaarin, horta markaad hooyo noqoto ee aad qurbo joogto, maxaa kula gudboon? Ma waxaa tahay gabadh maalintay ninkaa isguursadeen nolosheedii oo dhanba intay ninkaa gacanta ka gelisay, indhahaas u xiran yihiin oo bariiskaa uga kariso, oon af aqoonin, oon dal aqoon, oon dad aqoon, oon cidnaba aqoonin, maalin alla maalintii calafkii dhammaadu dariiqaa uu ka baxana, bangigee habsida lacagta loogala baxaa, sidaan biilka u bixiyaa, halkeen istaagaa, warqadda ayaa ii fura ayaa taagan.
Haye.
Isagoo iyo waxaa tahay noloshu waa sheerine, sheerinka nolosha qaybteeda ka qayb qaadatay, nafteeda iyo nolosheedana dhistay. Qurbahan haddaad joogto ood carruur yaryar ku haysato, aad bay u adag tahay inaad waxbarasho tagto, inaad shaqaysato, horumar badan gaadho, oo dee beer baad beeraysaayo ilmo yaryar baad haysataa. Sidaasay haddana tahay inaad dadaalkaaga hoos u dhigto ma ahano inaad hooyo adag noqoto. Ninkani wuu kaa tegi karaa, wuu dhoofi karaa, wuu dhiman karaa. Nolosha sidaa aad isugu timaadeen baad ku kala bixi kartaa. Marka markay dhacdo qadarta Ilaahay, rag waxaa jira single mother ma ahan gabadha in la furo. Rag waxaa jira gabadhii qaba aayar isaga tegay, waddankii iska tegay. Rag waxaa jira qaba waddan kale ku nool. Rag waxaa jira qaba ase aan waxba ugu filnayn. Marka ma aha oo dee maalin oo habeen oo dhanna markuu ninku iska wareego, maalin oo dhanna uu iska hurdo, dee single mother baad. Single mother markaa gabadha la furay oo keliya kama aha. Waxaa jira dumar la qabo oo maxaan dhahaa single motherna ah, laakiin hooyo adag noqaan anigu leeyahay. Hooyo qurbo jooga haddaa tahay, hooyo adag noqo. Meeshan ma joogo family, walaal ma joogo, cid ku caawinaysaa ma joogto, hooyo ma joogto. Carruurtaa yaryar ee masaakiinta ah ee Ilaahay mas-uuliyadooda, wadankii marka la joogo dee 90% mas-uuliyadda raggaa lahoo wax badan ka mas-uula, laakiin halkan marka la joogo adaa 90% ilmahaagii mas-uulka ah. Ninku waxaa laga yaabaa ka ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan leh ragga Soomaaliyeed waa ka intuu shaqo tago carruurtiisa kaaba ee wax ku tara. Kuwa kalena kaarkiiba dhinaca kagala degan yihiin oo ilmihii dhashay baabay ka sugayaanba inay iyagu wax ka cunaan halkay wax ku tari lahaayeen.
Marka iyadoo waxaasoo problem jiro, qurbo aad joogto oo aan naxariis badan lahayn, gaalo aynu dhex joogno oo dhaqankeenii iyo dhaqankani aanay waxba meel wax ka xaaraaniba aanay jirin aynu joogno, ilmihii aad halkaa ku dhaxayso, hooyo nooceeyaad adigu tahay? Anu Caashaluulay taasaan raba inaan ka hadlo.
Haye.
Hooyo adag inay gabadhu noqoto, hooyo adag inay noqoto, single mother ba intaan la isla gaadhin ee furitaan iyo cararba aanu imanin.
Waaya.
Hooyo intee leeg baa tahay nolosha ka dabaalan karta?
Ha, oo sharafteeda iyo sumcaddeedana ilaalinaysa.
Maadaama Allaha raxmaanka, absolutely. Hooyo markaa haddaad tahay nolosha ka dabaalan karta, oo ninkan haddaad maanta kala tagtaan waa xanuun. Guurkaagu hadduu burburo, gurigaagu burburo, qofna kuma farxaayo.
Waa run.
Ilmahaagii baan happy noqonayn, adigaan happy noqonayn, laakiin wixii kugu dhacaba ku qanac qadartiyo nasiibka.
Waa run.
Ilaahay wuxuu kuu keenay halkeed ka qabataa nolosha.
Nacam.
Ma waxaad noqonaysaa gabadh markaa waxaan ku yidhi Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo dee iska dawaqda, mise waxaad noqonaysaa gabadh wixii kaa maqan way kaa maqan yihiin, laakiin intaad haysato happy ku ah, ilmaha Ilaahay ku siiye happy ku ah, caafimaadka Ilaahay ku siiye happy ku ah, maxaan idhaahdaa dee ilmaheygii wax u qaban kartaa.
Sax.
Marka uu kula joogaba ninka Soomaaliyeed waa inuu ku arkaa inaad tahay hooyo adagoo wax qabsan karta.
Nacam.
Waa inaan lagaaga soo turjubin GP-ga. Dumarku maxaan idhaahdaa waa cawro. Waa inaan lagaaga soo turjubin warqad kuu soo dhacday lagu akriyin, ama ninkaaga ha noqoto ama cid kale ha noqotee.
Nacam.
Waa inaad magaalada haddaad maanta u baxdo aad soo shopping garaysan kartaa oo waxa kuu goonida aad soo iibsan kartaa. Bal cilmiyo kale iyo jaamacado kale iyo hawlo kale haba la isla gaadhiyo, laakiin haddaad intaas zero ka tahay, warqadanaa soo dhacday hebelow eeg, GP-gii baa ballan le, maxaa la yidhi, tagiskan ilmaha iskuulka uga soo dhacay muxuu yahay, haddaad halkaa taagan tahay, dee walaalay anuu meesha ka kacbaa ku leeyahay.
Nacam.
Online baa wax laga bartaa.
Dhexda xidho.
Filimada Soomaaliga intaad ku maqantay, kuwa Ingiriisiga haddaad daawataad fahmaysaa. Wadanka aad ku nooshahay luuqadiisa horta baro, waa kow. Qof waxaad noqotaa keligii taagan oo wax qabsan kara maanta, ilmahaagana ku tasho, oo ninkani hadduu bixi dhaqaaqo wuu kaa dhaqaaqaya, laakiin kuwani kaa tegi maayaan.
Waa run.
Ilmahaagu maalintuu 6 jir yahay caawimadiisa bilaabo oo wax maxaan idhaahdaa ku tasho oo tababaro. Oo ubad waaweyn oo waxaad arkaysaa hooyadiina iska dhibaataysan tahay, ilmaheegina aan xoogba u haysan, way halkaa ilmihii iska fadhfadhiyaan. Marka xoogan cusub ee Ilaahay ku siiyey tababaro baan odhan lahaa anigu.
Nacam.
Nolosha intaad haysato ku qanacsanow, wixii kale kaa maqana dee Allaha raxmaanka u daa. Janno ma joogno oo qofna ma ledayo, adduunyaduna waa sagaalo ma toblowdo.
Waa run.
Maxaan idhahdaa, rag ninka iyo naagta isqabay saa isugu faraxsanee gacmaha ay wada haysta, gudahooga haddii la galo dee waxbaa ka maqan. Markaa adduunyo wada ma jirto 100% oo jannada Ilaahay unbaa laga helaa. Dee maxaa adduunyo maxaa 100%, laakiin adduunyo mar haddaad joogto dhamaystiran, wax dhamaystiran ma jiro.
Isku dhamaystiran, haa. Waa run.
Marka adduunyo haddaad joogto inta Ilaahay ku siiyey ku qanac, qof isku kalsoon noqo, Ilaahay ubadku alxamdulilah de waxa Ilaahay ku siiyo, qof adagna noqo.
Alxamdulilah, sax.
Qof adag haddaanad ahayn qurbahan kama baxaysid. Boqolkiiba imisaa ku jira dumar Soomaaliyeed dhakhtarada ku jira?
Malaayiin.
Dhibaato kasta kaaga iman karta ninka, isagoon kaa tegin buu kula guursanayaa, buu weliba xoolahaagina sii qaadanaya.
Waa run.
Marka dumarow, bal wax isla kala hadha oo nolosha waxna isla wadaaga, waxna ka gooni ahaada.
Markaasuu dhiishku ku dhaqaaqaya.
Oo maalintuu sidaa u taga dee albaabkaasiyo kuu xidhmin oo kalluun biyaha laga soo saaray ha noqonin.
Haye.
Qof jiro oo joogo oo adduunka korkiisa joogay ahaw.
Sax.
Waan kuu soo celiyey Caashaluuley walaalo.
Waad mahadsan tahay walaal, si wanaagsan baad uga hadashay xaqiiqdii labadiinuba, si maaragtay xaqiiqda iyo maxay ahayday runtaba ku salaysan baad uga hadasheen, waana wax loo baahan yahay. Waxaynu programkana u sameynay weeyaan, hablaheeni yaryaraaba guurkii ka wada burburay, dumarkeeni waaweynaaba guurkii ka wada burburay. Wax jiheeyay u baahan yihiin, wax la taliyay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa inan yaro maxay ahayday aanu 20kiiba u buuxsamin ama 30kiiba u buuxsamin inuu maxay ahayday guurkii ka wareero, oy qurbaha joogto, oy caruur yarar haysato, oo depression ku dhaco, oo xanuun ku dhaco, oo maaragtay cadow ay gacanta u gasho. Hadday heli lahayd hooyooyin waaweyn oo experience leh ama waayo aragnimo dheeraada leh oo maxay ahayday dee dhibkan kusoo dhacay marka iyada la ekaayeen, hadday heli lahaayeen, dee maaragtay laga yaabo u badbaadin lahaayeen gurigeeda. Ilahay baa wax badbaadshay, caruurteeda iyo odaygeeda u badbaadin lahaayeen.
Waa waxa maaragtay aynu u taagannahay inaguna aynu loo baahan yahayna in la wada sameeyo oo dumarkao dhan ay wada sameeyaan intii waaye aragga ahayd. Gabadha marka maxay ahayday la furo ama ay ninkii kala tagaan ama ay single mother noqoto, mafsuuday uma mafsuuday, ceebo badan bay yeelataa oo ayna markii hore lahayn. Waxa meelo badan oo aanay marin baa la yidhaahdaa way martay. Aflagaado badan baa soo gaadha. Kuwa dadka ugu xiga ayaa aflagaadeeyo, waxaasaa looga tegay, waxaasaa lagu furay, waxaasaa sidaasay tahay, waa caynkan. 19 ceebood bay ka sheegaan. Maxaad dumarkaa noocaasa aad ka odhan lahayd?
Walaal Caashaluuley, horta aad baad umahadsan tahay. Waxaan anigu mid odhan lahaa, horta in la isguursadaana waa calaf, in la kala tagaana waa calaf.
Waa run.
Qof aanad ku tashanayno oonad adduunka oqoonin oo meel kale laga soo tuuray baad siinaysaa ood isguursanaysaan oo Ilaahay idin kala siinay. Inaad aragto 30 sannadood iyo 50 sano dad isqabayna ma ahan inay gabadhan special gooniya tahay oo 50-kaa sano ninkaasi ku ag fadhiyey, laakiin waa qadar Ilaahay. Waxaa jira inan wanaagsan iyo inan wanaagsan oo labaduba sharaf badan yihiin oo kala dhaqaaqa. Marka inay ninka iyo naagtu kala tagaan ma aha nacamti wax dee qofka bini-aadanka ah lagu dhaliilo. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, maadaama maalintii qadartaasi kugu dhacdo, qurbo waxaa lagu joogaa maskax kaa weyne iyo mare kaa weyne, inaad meeshaad cagta dhigayso iyo meeshaad istaagaysaba ka warhayso.
Waa run.
Taasaan odhan lahaa gabadhu inay guursato oo ay nin kala guursato haddii ay iyadu isku qaado. Aniga maanta fikradda igu jirtaa, waxaa laga yaabaa gabdho badan baanay raali gelinin, laakiin hadday iyadu isku qaado wax u qalma inay guursato Oo calalaqali dee kii hore ay ka tagtay dee kama wanaagsan, walaal.
Oo mudakara.
Laakiin kii horead ka tagtay ku kasii hooseeya haddaad guursato, maxaad kaagii ula joogi?
Waa halbowlaha isku.
Inkastoo wax kastaba qadarka Ilaahay yahay, haddana inuu hankaagu sarreeyo. Maalintaad inanta ahayd maantaad ka qaalisan tahay.
Waa run.
Waxaad maanta uga qaalisan tahay, maanta nafta maalintaad inanta ahayd keligaabaad ahayd, laakiin maanta adiga iyo laba kale iyo saddex kale iyo afar kale iyo shan kalaa kula socdo carruurtaadiya. Ilmaha meeshaad dhigaysaad fadhiisanaysa ninkaad halkaas soo dhex gelinaysa waa inaad intaba ogaato. Qurbana waan ognahayoo iyo wadankiiba ee hadda sharaftii hore iyo wixii hore iyo wanaaggii hore iyo wixii ma jiraan. Adduunyada waxaad iska moodaa inay aakhirisaban tahay oo waxa dhagaheena ku dhacaya iyo dee ma garanayo aaladahan wixiiba isku keenay markaan wixii la maqlayo waxay tahay, laakiin dee hawlo badan baa jira.
Sax.
Markaa hooyadu wixii la odhanayo waa gooni, inkasta oo Soomaalidu qof gurigiisa ku jira, walaal, ka ugu badan bay dhahaan stress baa hayo, guri bay ku xidhan tahay, soo moogista lagu dhaafi maayo.
Waa sax.
Laakiin qof la wadwado haddaad aragto oo la wadwado oo la wadwado oo la wadwado, Waxna waa lagu daraya.
Waa qof la jecel yahay. Waa kaas, waa si wanaagsan weeye.
Waxna way jiraan, waxna waa lagu daraya.
Waa siday tahay weeyaan.
Marka inaad saamajiidiyo dee sanqadseesho kala daa miyuu agwaanki adaa igaga fiican arrimahaas. Inay gabadhu shamada intay qaadato dee magaalada warwareegtay, meel kastaba kasoo baadhiyeysay, iyo inay tiraahdo layma soo hadal qaadayo, ma shaqaynayso.
Waa sax.
Marka dafley baa taho, waa bixi, aroos baa tegi, xaflad baa tegi, meel baa tegi, laakiin cagtaada iyo dee meeshaad dhigaysaaba inay maadaamood hooyo tahay, maadaamood hooyo tahay, iskaba ilow wax kale oo maadaamood hooyo tahay dee inaad sumcadaada ilaasho.
Hooyanimada ilaali.
Ina yaroo absolutely, ina yaroo dee maanta maxaan idhaahdaa 15 jir meeshay marayso iyo adigu maanta isku mid ma tihiin.
Waa run.
Marka wax badan baa ku xidhaaya markaad hooyo tahay.
Dabar badan baa ku xidhaya.
Sumcadaadaad eegaysaa, inantaadaad eegaysaa, inantii inan dhashay, inantii inan dhashay, inankeyga eegaysaa.
Ubadkaagaad eegaysa, ha.
Ubadkaagaad eegaysaa. Marka hooyo mar haddaad tahay, ninka kala taga iyo wada joogaba inay cagtaadu gaabnaato oo dee wax badan qurbahana jaanis badan ba lama hayo, oo intaad haddaad aragto maanta haddaad Caashaluule baxdood meel tagto, run markaynu isku sheegno, noloshaada iyo gurigaagu bay ka go-an.
Waa run, been ma aha.
Because saacadaha maanta kaa maqan, aroortii waxaad arkaysaa xalay aroort markaad tagtay, saacadaha kaa maqani inay gurigaagii ka maqan yihiin.
Iyo naftaadaba.
Iyo naftaadaba.
Nacam.
Iyo dhaqaalahaagiiba dee.
Iyo dhaqaalina ku darso, diricii iyo dahabkii iyo maxaa yeelay bulukaatigii iyo koofeerkii iyo adduunkii laysugu faanayeyna meel buu kugu sugaya.
iyo Adduunkii oo sidaa isku wada daba yaala.
Ha, kaasna meel buu kugu sugayaayo, diricii dhaqaala burburskiina meel buu kugu sugaya, waad ogtahay.
Absolutely, ha. Marka walaalo, waxaan odhan lahaa gabadha qurbaha joogta ee single motherta noqotay, Amaba hooyada ah agteeda iyo dadkeeguba ha gaabnaado. Maskax kaa weyn iyo mara kaa weyn baana qurbe lagu joogaa. Ilmaha focuska saar. Dhalinyarnimo waxaan u malaynayaa dee un kugu filan qofku wuu soo qaatay, qofkii aad soo qaadanay isagoo yar guursadayna dee nasiibkaaga Ilaahay baa ku siiyey gurigaaga iyo ilmahaaga waxaa leeyahay focus gareen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa ka baxay taashadule.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mafsuud iyo Maxamed Deyrba, labadiina waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Jasaaka Allahu khayr ayaan idin leeyahay. Waynu soo gabagabaysanaynaa programka insha Allah. Uguma aan talagelin runtii inuu intanba socdo, waxaan is lahaa ilaa iyo maxay ahayd 20 miririyu ka badanin, hase yeeshee hadal Soomaali baynu nahayo, maxay ahayd inagu dhex tarmaa, hadalkaa inagu dhex tarma. Marka insha Allahu tacaala waan soo gabagabaysan doonaa. Wiiga dambena waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu qayb ka mid ah qaybaha uun maxay ahayday qoyska ama maxay ahayday ragga laftarkooda. Waa in laga hadlo dee alcadaala, in iyaga laftarkooda loo cadaalad sameeyo, bal iyaga laftarkooda dhibka haystana aanu gacanta gelino waa lagama maarmaan. Dumarkan kuwa reeraha degan iyo reerahan deganayn maxay kala tegayba in laga hadlo waa muhiim. Sumcadda hooyada in laga hadlo iyo sharafta hooyada waa muhiim, iyadana waanu ka hadli doonaa, mar gaara baanu kusoo qaadan doonaa. Hooyooyinkan wareersan ee marada madaxa ugu duuban tahay ee maasha Allah intay waxaan ku leeyahay caruurta defiidku markay gaadho khalaawo tegaysa, iyada laftarkeeda dee in laga hadlo oo la wacyigeliyo oo la og oo dee loo sheego in la og yahay, iyadana laftarkeeda waa muhiim, waanu ka hadli doonaa iyadana. Dumar raggo uun maxay ahayd garaaci mayno, laakiin ragoo wax badan oo ku faraxdaan ayaanu idiin soo wadnaa. Kolleyba program iyo kow iyo laba toona kuma dhammaan karno, waa maxay ahayday taxaanu noqon doonaa. Wiigiiba hal mar baanu idiin soo dayn doonaa, haddii waqtigu noo saamaxana maxay ahayday laba jeer baanu soo dayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Intaa commonkiina waan wada akhriyayay, kamase jawaabi karaynin. Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee qaayaha badan leed nagala qayb qaadateen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa annagana hadalkaa naga soo baxaya inaanu fidno noqonin oo aanu ummad islaam oo deganayd aanu waxyeelin oo aanu dumin. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inay uu ka dhigo kuwii maaragtay kuwaana qaata oo wax wanaagsan ka korsada hadalka aanu leenahay aniga iyo walaalahayaba. Aad baan idin wada salaamayaa, mid mid idinma magac dhabi karo, waa fara badantihiin, dad badan oo qaali igu ah ayaa wada tihiin oo magacyadeena inta ii maxay ahayd ii muuqata qaali baa wada tihiin, qiimaha agteyda ku wada leedihiin. Jasaaka Allahu khayr baan idin leeyahay. Wixii tala ah iyo wixii tusaale ah waad noo soo sheegi kartaan, waad noo soo inbox garayn kartaan. Hablaha yaryar maxay ahayd hadeer guriyeystay ama gurigu maxay ahayd ka burburay, iyaguna haddii ay talo u baahan yihiin, hooyooyinkood baanu nahay, hooyooyin waaweyn baanu nahay, waanu la talinaynaa insha Allah. Sida ugu wanaagsan baanu Ilaahay ka rajaynaynaa in aan maaragtay aan ugula talino, iyaguna taladooda way noo soo gudbisan karaan insha Allahu tacaala. Kolleyba wanaag baanu raadinaynaa, Ilaahay inuu dariiqa wanaagsanna tuso ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan leeyahay dumarow, diin iyo maadiba aynu ogaano, cibaadadeena aynu horreysiisano, maxay ahayday qur-aankana aynu barano, qur-aanka aynu barano, cilmiga diintaana. Muslim baynu ku dhalanay, inagu muslim baynu nahay bes, laakiin waxba inoogama dheerayntaa. Cilmiga aynu barano, diintu waa cilmi, cilmi la barto weeyaan, aynu cilmiga barano. Wax badan baa kuu bayaamaya, wax badan baa kuu iftiimaya, wax badan baad maaragtay ayaad ogaanaysaa waadan ogeyn markaad barato cilmiga diinta. Aynu baranaan idin leeyahay walaalahayow, dhexda aynu xidhanno, cadowga Ilaahay haynaga qabto, ubadkeena maaragtay xidhan ee jeelasha ku jira Ilaahay haynooga soo furfuro, isagaa weynoo waaxide. Inta joogtana Ilaahay inagagama daro, isagaa weynoo waaxide. Ilaahay inta meelaha inaga taagtaagan ee maaragtay qalqaaliga inaga noqotay ee maaragtay maxay soo hoyanaynin, Ilaahay haynoo soo hooyo. Ilaahay iyagoo xaqa garsan oo garawsan xaqa haynoo maaragtay haynoo keeno guryaheena, haynoogu keeno, haynoo soo celiyo. Ilaahay ubadkeena Soomaalida ee mindiyaha la gelinayo, wiilasheena habeen iyo maalin wiidoodu taagan tahay, Ilaahay ha ka indhasaabo cadowga, isagaa weyno waaxide. Iyagana Ilaahay xaqa ha garsiiyo, ha garansiiyo, ha ka dhigo kuwa maaragtay dantooda garta iyo danta waalidkood iyo danta diintooda iyo danta naftooda iyo meel kasta ay ku leedahay Ilaahay ha garansiiyo. Waalidkood kuwa adeeca Allah ka dhigo. Hooyo waliba waxay jeceshahay, hooyo waliba, nin baa halkaa wax kusoo qorqorayay, hooyo waliba waxay jeceshahay maaragtay inuu ilmaheedu hagaago. Hooyo waliba waxay jeceshahay inankeedu ka ugu horeeya inuu noqdo.
Hooyo waliba waxay jeceshahay, maasha Allah, wiil garab taagan ama gabadh garab taagan ay ku faanto inay maaragtay Ilaahay ubadkaa uu siiyey uga dhigo. Isku wada mid baynu nahay, walaalayaalow. Qeybka aynu isugu soo ducayno, walaalayaalow, aynu usoo ducayno haweenka buka, haweenka caruurta laga qaatay, haweenka maxay ahayday caruurtu ka xidhan tahay. Dhinac walba dhibaatada way taallaa. Walaalayaalow, ha loo soo duceeyo, ha loo tago intii u tegi kartaa gabadha walaashaaya ee dariskaaga ama magaaladaada joogta ee ilmaha laga qaatay. U tag oo ka wardoon oo la qaybso dhibto, lasoo murugood, Ilaahayna usoo barya. Sidaas ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.